Shirka amniga qaranka Soomaaliya oo toddobaadkani ka socday magaalada Muqdisho ayaa xalay saqbarhkii dambe soo gabagaboobay, kaasi oo heshiis ku wada gaareen dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada xubnaha ka ah federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir oo si wada jira war-saxaafadeed uga soo saaray. Cabdifataax Waare, agaasime ku-xigeenka warfaafinta madaxtooyada, ayaa warbaahinta la wadaagay murmurtiyeedkii kasoo baxay shirka amniga qaranka.
1, in ay dowlad goboleedyadu dardargeliyaan daraasaynta tirada iyo tayada ciidamada booliskooda oo ay ka mid yihiin daraawiishtu, kadibna la isku dhafo si waafaqsan hannaanka boolisaynta cusub, New Policing Model, iyo qaabdhismeedka amniga qaranka. 2, dowladda federaalku waxay ka caawinaysaa ciidamada booliska dowlad goboleedyada oo ay ku jiraan daraawiishtu hub, saanad, agab ciidan, raashin, dawo, gunno, tababar iyo tayeyn ee kala qayb qaadan doona ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed howlgallada ciidan ee lagula dagaalamayo argagixisada. 3, ciidamada booliska ee dowlad goboleedyada oo ay ku jiraan daraawiishtu waxay ka mid yihiin ciidanka booliska Soomaaliyeed ee hoos yimaada kana howlgala heer dowlad goboleed, waxayna ka qayb qaadanayaan howlgallada ciidan ee waddanka lagu xoreynayo iyagoo keligood ah ama kaashanaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo AMISOM. 4, in la magacaabo lana howlgeliyo guddiga isku dhafka ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. 5, guddiga farsamada ee amniga qaranka oo ka kooban heer federaal iyo mid gobol waxaa la go'aamiyey inay kulmaan saddexdii asbuucba hal mar, waxayna xog dhammaystiran la wadaagayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxdooda. 6, in xafiiska amniga qaranka qorsheynayo una helo miisaaniyad lagu howlgeliyo xafiisyada amniga ee dowlad goboleedyada. 7, in la daadejiyo dhammaystirka ciidamada Danab sida ku xusan qaab dhismeedka amniga qaranka. Ciidamada Danab waa in la isku dhafaa si heer qaran ah tababarka ka hor. Arrimaha siyaasadda haddaan u galo. 1, waxay xukuumadda federaalka soo bandhigtay qorshaha tubta siyaasadda ee loo dhan yahay ee 2020-ka, taasoo dood iyo falanqayn dheer kadib la isla gartay inay fulinteeda ka wada qayb qaataan dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah iyo gobolka Banaadir. 2, waxaa lagu heshiiyey in la magacaabo guddi farsamo oo ka kooban 10 xubnood oo kasoo tala bixin doona arrimaha federaalka. Ra'iisul wasaaraha ayaa si rasmi ah wareegto ugu soo saari doona xubnaha guddiga farsamada iyo waajibkooda shaqo. 3, iyadoo la tixgelinayo shaqada baaxadda leh ee ay soo qabatay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta ee arrimaha sharciga doorashooyinka, lagana duulayo baahida loo qabo in la kala xusho noocyada doorashada ee ka jiri kara si loo diyaariyo sharciga doorashooyinka ee lagama maarmaanka u ah taabagelinta doorashooyinka qof iyo cod ee 2020-ka.
Shirkani shirka xiga ayaa la filayaa inuu ka dhaco magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Siciide Maxamed Cartan, Siciide Fallon, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada Muqdisho.